Kulandiimeed lagu gorfeynayay muhiimadda ay leedahay ku dhaqanka shareecada Islaamka oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconaysay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxaa laga soo saaray bayaan ka kooban 7 qodob. Waa tan wariyaha iyaga inooga soo waranta magaalada Burco, Barwaaqo Aadan Maxamed, oo warkan inoo faahfaahinaysa.
Kulan ballaadhan ay isugu yimaadeen mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo horumarinta diinta Islaamka oo muddooyinkii ugu dambeeyey socday ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kulankan oo isugu yimaadeen qaar ka mida culimada ugu waaweyn gobolada Somaliland. Intii uu socday kulankani waxay culimadu soo saartay 7 qodob oo ahmiyad u leh horumarinta diinta Islaamka, waxaana xidhitaanka kulankan culimadu lagu casuumay maamulka gobolka Togdheer, culimo awdiinta gobolka, salaadiin, waxgarad iyo marti sharaf kale. Sheekh Ciise Maxamed Cabdilaahi ayaa intii uu kulankani socday ku dheeraaday sababaha loo aasaasay mu'asasadani oo ka howlgasha gobolada Somaliland iyo weliba ahmiyadda u leedahay horumarinta diinta Islaamka. Gabagabadii kulankani waxaa bayaankii ka soo baxay kulankaasi halkaasi ka akhriyay Sheekh Sharmaake Muuse Aw Xasan, waxaanuu yidhi:
Dhammaan ummadda ugu baaqaysaa Alla ka cabsi iyo inay si dhab ah u qabsato xarigga Alle, kaasoo ah xalka keliya ee ay kaga bixi karto dhibaatada adduunya mid aakhiraba. 2, mu'asasadu waxay ugu baaqaysaa ummadda barashada diinta Islaamka iyo ku dhaqankeeda, waana in ay soo dhoweeyaan isna garab taagaan sidii barashada diinta loo gaadhsiin lahaa miyi iyo magaalaba, ummaddana looga saari lahaa jahliga. 3, mu'asasadu waxay u soo jeedinaysaa hoggaanka dhaqanka, hoggaanka diinta, hoggaanka siyaasadda iyo ganacsadaba inay u soo jeestaan sidii loo walaalayn lahaa loona islaaxin lahaa deegaanada khilaafku ka jiro, iyadoo loo marayo dariiqa wadahadalka iyo garraqsiga ku salaysan shareecada Islaamka. 4, bulshada waxaa laga waaninayaa isqabsiga iyo khilaafka ka dhasha deegaanada la wada yaallo iyo lana deegaanada la wada yaallo iyo in la joojiyo seeraynta lagu samaynayo dhuldaaqsimeedka, kuwaas oo inta badan iyagu sababa isku dhaca beelaha wada degan. 5, Si gaar ah waxay mu'asasadu ugu baaqaysaa in la in waxay si gaara waxay mu'asasadu ku baaqaysaa in colaadaha soo noqnoqday ee deegaanka Kalshaale iyo Balli Diiriye loo dhammeeyo, lana xalliyo, lana heshiisiyo beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaankaas, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan dhammaan qaybaha bulshadu. 6, waxaan shacabka guud ahaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan kana fogaadaan cudurka qabyaaladda oo curyaamiyey wax wadaqabsiga iyo jiritaanka ummadda, waana inay bulshadu dhammaan iska kaashataa daaweynta cudurkaas halista ah ee inaga naafeeyey dhan kasta oo nolosha iyo horumarka ku saabsan. Nambar 7, mu'asasadu waxay ummadda ugu baaqaysaa inay ka hortagaan meelna uga soo wada jeestaan isticmaalka ka ganacsiga noocyada kala duwan ee maandooriyaha, kuwaasoo inoo keenay dhibaatooyin diineed, mid akhlaaqeed iyo mid dhaqaalaba.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.